Halkaas xalay weerar baa ka dhacay, nimankii khawaariijta lagu laayey, jabba iyo naasabeel baa ka dhacay, gaadiidkooda iyo hubkooduna wakaa ma garan.
Wakaa gaarigooda xalaas dee qarax ku soo reebay ku qarxsan ciidanka ururka tidwitnaad badan baa hawada ka laacay.
Hawadaa laga laacay waxaas wixii kale oo.
Waxaa uu sheegaya gabdhaha reer Puntland iyo shacabka reer Puntland baa nabad iyo farxad inaad ku seexataan baa inii sheegaya.
Iyo baashaal.
Iyo baashaal ku seexda, falowdana soo saara.
Waa halyeeyada reer Puntland oo xalay ciqaab wadareed u fidiyey kooxihii khawaarijta ee naflacaariga ah, kadib markii ay damceen weerar xun oo fulaynimo ah in ay ku waxyeeleeyaan ciidamada difaaca Puntland. Halkaas waxay ciidamadu u dhigeen cashar lama ilaawaan ah oo tusaale cad u noqonaya. Waxaan rabaa sawirada hordhaca oo soo gaaray inaan kula wadaago. Haddii aadan horey u arkin, qaybta hoose commentiga waa ogta, YouTube ma ogola in meydadka iyo waxyaabahaas lasoo dhigo. Marka qaybta hoose linkiga oo commentiga meesha lagu qoro, halkaas ayaan kuusoo dhigay. Qofkii aan arag halkaas ha kasoo arko baktiga iyo meydadka ay u geysteen ciidamada difaaca Puntland. Bakti xataa waxaad arkaysaa geeda dushood saarsaaran. Si fiican ayay ciidamadu xal u cibaadaysteen. Waxaan rabaa dagaalku sida uu ku bilowday iyo kooxaha naflacaariga ah damice ay markii wateen ee hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland in aan kula wadaago. Barnaamijka qodobkiisa dambena waxaan kugula wadaagi doonaa.
Cadawa gobor yeelan mayne, ka tashada cadawa fiirsanada.
Waa hooyooyinkii gabdhaha reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Garoowe oo hurdo iyo hoyaatinba xagga iska dhigay, kuwaas oo har iyo hameen u taagan sida ay isku garab taagi lahaayeen ciidamada difaaca Puntland. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Barnaamij qaybtiisa dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Hase yeeshee haddii aan ku horumarno buuraha Calmiskaad, xala maxaa ka dhacay? Ciidamada difaaca Puntland waataan ogeyn oo ay howlgalka ballaaran maalmahan wadeen ee kooxihii firdhadka waatii ciidamada difaaca Puntland ay baacsanayeen oo geed walba ka saarayeen oo furin walbo ay galaan ciidamada difaaca Puntland waatay uga dabagelayeen. Kooxihii khawaarijta ahaa har iyo hoyaatinba waa ka tageen. Waxaana ugu daranoo cararayo dhuumanaya waa kooxaha hogaaminaya, macnaha soo saraakiishooda hogaaminaysa weeye. Naflacaariga waxa u weyn hadba godgelaysa. Kooxihii khawaarijta ahaa markay arkeen ciidanku inuusan gabanayn, markay arkaan god walbo ay galeen ciidanka difaaca Puntland inay uga soo dabagelayaan, dhiig bay iska baareen oo waxay isdheheen: "Warheedhe, waxaanu nolol maaha, fadhina ma ahane, bal aan xeelad keenno oo ciidamada difaaca Puntland aan ka hortagno." Waxay sameeyeen 10 qof bay waxay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, waxyaabaha mashaakilka xala meesha ka dhacay baan rabaa inaan kula wadaago barnaamijka inoo sii laygareeya. 10 qof, wallaahi nin meesha joogay baa igu dhaartay, saraakiisha meesha joogta ciidamada hogaaminaysa ayaa waxay igu dhaaratay 10 qof oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey bes ah. Gaari ma ahan, drones ma ahan, wax waa 10 qof oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayay soo dhaqaajiyeen. Waa xilimo? Waa xala 9-kii dambe, marka maaragta dadku seexdo oo waxa kale ciidanku dee way daalan yihiin oo way lugeynayaan. Marka waxay is dheheen ciidanku waqtigaas ay hurdaqar ku jiraan aad kaga faa'iidaystaan, 10-kan qof xeradoo dhan horta ha wada qarxiso. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland kuwa seexda iyo kuwa hoyda midna ma ahan, taaka taaka ayay ula socdeen. Horta 10-kii qofba waxaa Ilaahay mahadiisa ciidamada difaaca Puntland wax yar maahan wixii kale inay ku toogteen banaanka. Waxaa la ii sheegay oo dhaar la igu maray kuwa nool nool oo qaraxyadoosta askarta qayb ka mid in ay bartoodii ku qabatay. Waxaa kamid a askarta la xusay oo la igu yiri qof nool ayay intay qabteen oo qarax ku raran yahay qofkii ayaka waxay iskula qarxeen banaanka hore, wiilkan oo lagu magacaabo Farxaan Xaraare, hadda ka horna uu guddoonsiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni bilad sharaf uu guddoonsiiyey. Haliyey buu ahaa, wuu shahiiday. Dhammaanteen aan usoo wada duceyno asagaiyo intii kale oo meesha ku shahiiday. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, inta dhaawacan Ilaahay caafiyo. Markaas kabacdi waxay sameeyeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo, hadda sida aad arkayseenba wiilashu ina tusayeen, ayay bartanka usoo dhigeen ciidamada difaaca Puntland. Ciidamadu way arkeen baabuurka, meeshiisii ayaana lagu burburiyo, looga hortagay. Hasaas ayuu ku fashilmay kooxihii khawaarijta. Horta wixii ay isku dayeen, duulaankii ay isku dayeen, saas uu ku fashilmay. Hase yeeshee maxaa ka dambeyn doona? Ciidamada difaaca Puntland maalinta ay weerar noocan oo kale kooxahan khawaarijta u geystaan waxay ka qaadaan gadood lama filaan ah. Kooxaha khawaarijtana markaas waa loo yaabaa maalmahaas. Marka 24-ka saac oo soo socda waxyaabaha ay geysan doonaan ciidamada difaaca Puntland ayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan isha ku wada haya, waana ogaan doonaa. Lama taabto, dhiigoodana ma ahan kuwo lala harsado. Kuwi intii shahiiday maahana inta kale ayaa kaa jari doonta khawaarijka kasoo duulay waxaan kaleeyahay buurta Calmiskaad. Waxaa haray hadda waa wax yar. Hadda caruurtan ay qaraxyada kasoo buuxiyeen xala kuwa badan oo Soomaaliya ku jiray, ajaanib baa ku jirtay, geeda xataa qaar bay fuulfuushiyeen oo geedaha dushoodii lagu gubay. Kadib markii ay isdheheen ciidamadu markay waxaan kale yidhaha isdhigtaan xoogaa oo dagaalku socdo ha qarxeen ama eriyada wixii soo maray ha qarxeen. Ciidamada naftood hurayaasha ah si fiican ayay u cibaadaysteen. Aan usoo wada ducayno maalin walbana saas waxaan kan la yidhaahdo.
U cibaadaysanayaan. Kooxahana waxay u egyihiin kooxa gabalko u egyihiin maana kooxa gabalkooda dhaco dhintay oo hal iyo laba kasii hartay weeye. Ducada iyo raashinkaan la garab istaagna ciidamada difaaca Puntland. Wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan waxaan kala yidhahda kusoo gudbin doonaa. Haddaba waxaan rabaa hadda inaan u gudbo bulshada reer Puntland ayaa maalintii dagaalku bilowday ilaa iyo wakhtigan oo la jooga waxay sameynayaan arrin nafhurnimo ah oo ay ku garab taagan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dadka reer Puntland sida iskugu duuban yihiin. Waa nasiib Ilaahay siiyey oo ay dadka kala dheer yihiin. Haddaba ila daawo videogan wax yar aadka u quruxda badan.
Cadawa tabar yeelan mayne, ka tashada cadawaha tiirsanada.
Baad u leedihiin oo halyayan gacan hanaan baad u leedihiin, halyayan gacan hanaan baad u leedihiin, oo hodad iyo libinta hanaan baad u leedihiin, hodad iyo libinta hanaan baad u leedihiin, oo shacab wada hegana hanaan baad u leedihiin, oo shacab wada hegana hanaan baad u leedihiin, hibada iyo sharafta hanaan baad u leedihiin, hibada iyo sharafta hanaan baad u leedihiin, oo horseedkiiyo guusha hanaan baad u leedihiin, horseedkiiyo guusha hanaan baad u leedihiin.
Taageerada maxay Puntland, ciidamadayada har iyo habeen waxaan u taagannahay, iyagaan u taagannahay, ma harsano, ma seexanno. Waxaa halkan iskugu nimi saddex kaam, waa La Aamin iyo Alkhayraad iyo Sandaqadaha. Waxaanu jecelnahay har iyo habeen inaan saa u taakulayno, inaan garab taagannahay ciidamadayada Puntland. Waxaanu jecelnahay hiiliho inaan tirno, inaan dhiigga u shubno, inaan 24-ka saac ag taaganahay. 3 maalmood baan ka shaqaynanay in ka badan, maanta nooguma horrayso. Wakhti kasta waa garab taagannahay Puntland. Guul, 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 guul!
Soomaali weynay, waxaad ogaataa inaan Puntland keliya lagu soo duulina, Soomaaliya oo dhan lagu soo duulay. Puntland waa iskaga filan tahay cadowga, aad bay isaga filan tahay. Waxay leedahay soo majeestayaal, waxay leedahay geesiyaal, waxay leedahay ciidamo ku filan, waxay leedahay shicib heegana, waxay leedahay nooc kasta oo bulshada kala qaadqaadi maayee. Ilmaha dhashaba ha u yaraadee, odayaashuba ha u weynaadeene. Waxa weeye shicibkeeda, madaxweynaheeda, kan caawa dhashay, intuba waa isku xidhan tahay. Waxaannu u sheegaynaa inaan taaka nala ka qaadanayn dhula, taaka dhula inaan nala ka qaadanayn. Haddaan mid inaga harayn mid, calanka yagaannu u diriraynaa, dalka yagaannu u diriraynaa, dadka yagaannu u diriraynaa, ciidayadaannu u diriraynaa, diintayadaannu u diriraynaa, islaamnimadayadaannu u diriraynaa. Dadkana soo aaday oo buuraha yaga soo galay cawaaqib degdegay la kulmaayaan. Waxaan aad aad ugu hambalyaynayaa madaxweyne.
Dadka reer Puntland, culimo iyo caamo, waayeel iyo ciroolo, waxaa kala yidhahda waayeel iyo caruurba, abaalkoodu waa guul in ay soo hoyaan ciidamada difaaca Puntland. Sida muuqatana guushii way heleen, wax yar baa haray, waxa yarkaana waa la dabar goynaya. Ilaa maalintii dagaalkaasu bilowday ilaa maanta oo aan joogno, hooyooyinka iyo gabdhaha aan seexan ciidamada difaaca Puntland waxay ugu abaalgudi doonaan in ay u keenaan madax kasta oo khawaarij oo ku nool maanta buuraha Calmiskad, asagoo baktiya ama asagoo ay gacanta ku hayaan inay u keenaan ayaa ciidamada difaaca Puntland waxaan kala yidhaahda dhaar ku mareen. Insha Allah wayna rumoobi doontaa.
Halkaas ayaan kusoo gabagaba barnaamijkeenii subaxnimo. Wixii wararoo kasoo kordha halkan ayaad kaga heli doontaa daqiiqad daqiiqad, ama iyagoo qaab qoraala ah ama iyagoo qaab waxaan kala yidhahda muuqaala ah. Videogi haddii aan markaa kasoo gaari waayo wixii video ah ama taqaana oon in la soo wadaago, qaybta qoraalada ayaan kusoo gudbiyaa wax walba oo daqiiqad daqiiqad uga dhacaya buuraha Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntlandna waa cibaadaysteen. Wixii warar oo kasoo kordhana hadda wararkan waa hordhac, sawiradan iyo fiidiyoyadan waxaan waa hordhac oo dee saak aroornimaan hadeer muuqaalkan duubaya. Dagaalkuna weliba wuu socdaa, meelo badan buu hadeer weli ka socdaa. Marka wixii kusoo kordha daqiiqad daqiiqad ayaan ola xiriiraa saraakiisha hogaaminaysa dagaalka, halkan ayaan kugula soo wadaagi doonaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeeni subaxnimo. Waa idin salaamaya, saaxiibayaal.